Iyo dhammaan akhyaarta meesha fadhisa, mid walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu ma dheeraynayo insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood isdul taagno keliya. Si aad la socotaan, Soomaaliya waxyaabaha ay dhoofiso iyo waxa ay soo dhoofsato waxaa laba jeer badan ama saddex jeer waxa ay soo dhoofsato. Wax badan ma dhoofino, haddana wixii aan soo dhoofsanno lama yaqaano waxay yihiin. Dhibaatadan haysata waxa weeye marka laba khasaaro ayaa halkaas ka timaada. Haddii la helo hay-addan oo kalena, waxay safe garayn lahayd ama ay maareyn lahayd in lacag fara badanna ay naga baxdo, waqti badanna uu nooga baabao, isla markaasna aan soo dhoofsanno jiro aan soo dhoofsanno. Xoogaa dhunta ay xiran, raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, waxa aan soo dhoofsanno lama yaqaano waxay yihiin, oo problemna haysta waay. Marka xiga, lacag fara badan oo hard currency ah oo wax kale aan u adeegsan karno ayaan kusoo dhoofsannaa. Laba dhibaato marka waxay abuurtay: kow, in wixii aan kusoo dhoofsan lahayn waxaana anfacaya, sida qalabka beeraha oo kale, inaan gelinay waxaana anfacaynin, haddana ay noqdaan wax bulshada dhibaato ku ah. Haddii aad baartaan ama aad ogaataan, raashinka aan keensano o dhan kulligiis waa expired ama waxaa lagu soo beeray meelo polluted ah, sida waddamada horey u maray kale, meelo lagu sameeya nuclear lagu sameeya oo polluted ah. Waa sababaha keena waxyaabaha kansarka tirada badan, burooyinka tirada badan, dadka jirooyinka tirada badan oo kala duwan. Waxaa keena o dhan waa waxaas, cuntadaas aan controlka lahayn. Adduunyada horey u martay waxyaabaha ay caafimaadka bulshada ay ka controlan waxa ugu horeeya waxa waaye in fayadhowrka la hubiyo. Haddii fayadhowrka la hubiyo, waxaa yaraanaya jirooyinkaa yaraanaya, waxaa fiicnaanaya nutritionka cuntada iyo waxa la isticmaalaya fiicnaanaya. Hadda warka ma hayna xataa qalabka ama guryaha qalabka furnitureka aan haysano inuu yahay free from pollution, warka ma hayno. Marka waxaa loo baahan yahay in hay-addanu ay sal u noqoto wax allaale waxa waddanka soo gelaya in la hubo, license la yaqaano, shirkad la yaqaano ay ka timid. Sidoo kale, waxyaabaha aan dhoofinayno waa muraayadda dalka. Waxa aan dhoofinayno, haddii aan dhoofino wax qashin aan dhoofino, annaga ruuxeena waa noola kusoo celinaya. Marka waxaa loo baahan iyadana in la xaqiijiyo waxaan dhoofinayno inay yihiin wax saxa inay yihiin. Intaas waxay abuuri doontaa markaas in waxa aan dhoofinayno iyo waxa aan keensanayno ay balance isu yeeshaan. Halkan waxaa ka maqanaan u malaynaha hay-ada kaloo muhiim u noqon kara, maxaa la yidhahdaa, hay-addan tayadhowrka iyo wada shaqaynta jaamacadda. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda ka mid ah, maxaa yeelay waxyaabaha aan soo dhoofinayno waxaa laga yaabaa in waddanka laga soo saari karo, iyadoo waddanka laga soo saari kara haddana la keenaa. Billah calaykum, sax miya hadda inaan moos keeno? Moosaan keensana hadda Uganda moos laga keenaa, inaa ogtihiin kale ma ogi. Uganda moosa laga keenaa, qaraheeni abuurkiisaa la qaad, waa la soo dhoofiyaa. Qaraheeni abuurkiisaa la qaaday, Uganda la geeyey. Annagu sooma qaadi karno daafida Etoobiyadaa nagu dhow, abuurkeeda ma soo qaadan karno, iridda lama soo gudbi kartid. Bunka sooma qaadi karno, intuna waa ka bixi karaan Soomaaliya. Waxaa jooga expertiga beeraha jooga. Marka waxaan ka wadaa, waxa aan dhoofsanayn iyo waxa aan soo dhoofinayno, haddii waddanku iska furnaado oo wixii la rabana la keeno, wixii la rabana laga dhoofiyo, de waxa meesha ku baaba'aya waxaa waaye muraayadda dalka waa baaba'ayna. Waxaa loo baahanya marka hay-addan inay noqoto hay-ad solid ah, xoog leh, controli karta waxa ay soo dhoofsanaysa iyo wax la dhoofinayo. Jaamacaddu waxay leedahay kaadir ku filan ay leedahay, saan ogahay, kaadir ku filan hawshaana ka bixi kara. Annaga ka kuliyadda dhaqaalaha waxa nagaga toosan waxa waaye inaan researchka saameynta dhaqaale ay ku yeelan karaan waxani ay noqon karaan ayaan ka qayb qaadan karnaa, diyaaraan u nahay insha Allahu tacaala. Intaas hadalka soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, Professor Gacal.